Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa go'aan u hiiliyay dalka Falastiin kadib markii uu dagaal Yuhuudda ay ku qaadeen magaalada Qudus ee dalka Falastiin. Xulalka reer galbeedka ayaa dhammaantooda isku raacay in la taageero Yuhuudda xili ay dagaal ay ku qaadayaan oo ka socdo dalka Falastiin. Laakiin xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa qaaday tilaabo ka duwan midda ay qaadeen xulalka reer Yurub. Xulalka reer Yurub ayaa go'aansaday in calanka Yuhuudda ay ku shidaan garoomada kulamada dhici doona ee fasaxa caalamiga ah. Tallaabadaas ayaa waxay ahayd mid ay galbeedka ay ku taageerayaan dagaalka ee Yuhuudda ee ka wado dalka Falastiin. Laakiin xiriirka kubadda cagta England ayaa diiday in ay qaadaan tillaabada xulalka reer galbeedka ay ku qaadayaan. Kevin Nolo ayaa jeclaan lahaa in Eden Hazard uu kusoo laabto Premier League islamarkaana u ciyaaro kooxda West Ham United xili ay doonayaan in xidiga hore ee Chelsea uu kusoo laabto ciyaaraha kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha. Eden Hazard ayaa waqti cajiib ah la qaatay kooxda Chelsea inta u dhaxeysay 2012 ilaa 2019, laakiin waxa uu ku dhibaatooday kooxda Real Madrid isaga oo kaliya kooxda u saftay 76 kulan oo keliya. Xidiga ayaa toddobaadkii hore si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta sababta la xiriirta dhaawacyo joogto ah, laakiin West Ham ayaa diyaarinaysa qorshe lama filaan ah ay ku doonayaan in xidiga dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Xidiga kooxda Juventus Nolo Fagioli ayaa lagu soo eedeynayaa inuu wajahayo ganaaxyo 3 sano ah kadib markii uu jebiyay sharciga sharciga. Majallada Talyaaniga ee La Stampa ayaa sheegtay in maanta oo ciyaaryahanka khadka dhexe oo 22 jir ah ay ku socoto baaritaano ku saabsan jebinta sharciga ee goobaha sharci darrada ah. Waxa ay sheegeen in ay qayb ka tahay baaritaanada uu sameynayo xeer ilaaliyaha Turin ee ku saabsan khamaarka, khamaarista iyo sidoo kale internetka iyo sharci darrada waxyaabaha ah. Waxaana ay sheegeen in baaritaanayaashu ay si dhow ula socdaan meesha ay mareyso darteeda halkaasna ay sharci kasoo waxba ay kasoo saari doonaan. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii xidiga kooxda Juventus Paul Pogba lagu helay dambi ah in uu isticmaalo daroogo aan la go'aamin amba aan la ogoleyn. Roy Keane ayaa sharxay sida ay Arsenal ugu guuleysan karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani, laakiin wuxa uu ka gaabsaday in uu saadaaliyo horyaalka cidda ku guuleysanayso, maadaama ay wacdi uu ku maray in uu weligiisa saameyn ku yeelan doonin amba oo saadaalin doonin cidda ku guuleysanayso kadib markuu horey u saadaaliyay Man City. Halyeeyga Manchester United ayaa wuxuu qabaa in Man City ay dib ugu hanti karaan horyaalka, waana haddii ay Arsenal waxa ay ka bedel weysay kooxdeeda haddii kusoo kordhi weysay ciyaaryahan weeraryahan ah. Arsenal ayaa 1-0 kaga badisay kooxda Man City kulankii Axadda laakiin oo ka tirsanaa horyaalka Premier League, wuxuuna qabyaa in qaab ciyaareedka Arsenal uu yahay cajiib, islamarkaana haatan u baahan tahay in ay keento weeraryahan sax ah, islamarkaana kubadda cesho karo, islamarkaana goolal badan u dhali karo sida ee Man City ee horey u haysato kale magaciisa xidiga Haaland. Arsenal ayaa waxay u baahan tahay, ayuu yiri, weeraryahan saxda ah, islamarkaana balooniga haysan karo, islamarkaana si fiican u difaacan karo kubadda oona soo afjari karo haddii u baahdaan in gool dhaliyaan. Arsenal ayaa waxay u baahan tahay weeraryahan ku fiican kubadda haysashada, sidoo kale awood u leh jir ahaaneed iyo sidoo kale awoodayo in Man City oo ka hormaro dhanka goolasha.